Daawo waa isticmaalka, zaaid muu isticmaali, normal isticmaalaa. Maya, shaqsi waxaa aaminsanahay dumarka inay shaqsi ahaanta isku qurxiyaan. Raggan waxay aaminsan yihiin dumarka ragna isku qurxiyaan. Mid kale, lacagta isku qurxinayna ninka ma soo qaadnay, waalidkeenana siiya misna waa shaqaysanaa. Abaa waa dhawey, magacayga Xaawo Maxmed Aadan waaye. Maya, shaqsi waxaa aaminsanahay dumarka inay shaqsi ahaanta isku qurxiyaan. Raggan waxay aaminsan yihiin dumarka ragna isku qurxiyaan. Taas waxaa ka qabaa dood aada u weyn. Mida kale, aan waxaa aaminsanahay quruxda inay tahay qofka shakhsiyadiisa inuu isku qurxiyo, naftiisa isku qurxiyo aaminsanahay. Laiskuma qurxiyo ragga, laakiin dumarka qaar waxay isku qurxiyaan markuu guurka soo dhawaado oo kale inay ninkaas isku nuuriyaan. Mid kale, lacagta isku qurxinayna ninka ma soo qaadnay, waalidkeenana siiya misna waa shaqaysanaa. Sida dii lagu geeyo waxna kama laha, laakiin waxaa fiican in xoogo la nanaasho oo zaaidna u badneen, jirkeedana ay fiiqin oo normal dabiici ay marsato. Daawo waa isticmaalka, zaaid muu isticmaali, normal isticmaalaa. Wax jirkayga fiiqan ma isticmaali, waxyaabo kiimika ma isticmaali, xoogo kareemo dabiici ah isticmaalaa. Wadanka waa la ilbaxay, kareemo waxaa la keenay dabiici ah. Waxyaabaha dadka isku fiiqayaan, dumar waxaa jira isfiiqayaan, laakiin anigu waxaas ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay shaqsi ahaanteeda inaan isku qurxiyo, nin iskuma qurxiyo. Lacagtan aan badanaa waa shaqaystaa mise hooyaday ay siiso, laakiin nin lacag ma kasoo qaadin. Waxaas fikradooda le waxaa aaminsanahay ani shaqsi inaan nin isku qurxin, shaqsiyadda inaan isku qurxin. Dumar haddaan nahnay nin iskuma qurxino, waxaa isku qurxinaa shakhsiyadeeda, nafteena, inaa is carfino, inaa maxaa laleeyahay isheg aa isnuurino, inaa isfiiqin. Waa shaqsi aniga noo khaas ah, nin wax uu qusay ma laha iyaga. Gabdhaha waxaa ugu baaqaa inay jirkeeda fiiqin oo waxyaabo kiimika ay marsanin oo dabiici inay marsato aa gabdhaha ugu baaqaa.